Kulanti wanaagsan, halkani waa Daafurka. Qodobadan idiin soo gudbin doona waxaa ka mid ah: maxaa ka jira in huwantu ay dileen taliya Faysal Cabdi Bootaan? Macluumaad iyo xoga ku aadan ayaan idiin soo gudbinayaa. Ciidanka Somaliland oo saacadihii u dambeeyay howlgallo culus ka sameeyey deegaano duleedka ka xiga Laascaanood, ciidanka oo gacanta ku dhiga fariisimo hor leh, hubkii ugu badnaa iyo gawaari dagaal oo la geeyey duleedka Laascaanood ayaan halkan idinkugu soo baahin doonaa. Sirdoonka Somaliland oo ka hadlay arrinta ku aadan maxaabiista ciidamada huwanta looga qabtay dagaaladii ka dhacay Laascaanood iyo sida laga yeelayo. Warkan kasoo yeeray sirdoonka Somaliland ayaan xogaya macluumaad sidoo kale halkan kusoo gudbin doonaa. Qodobadaasi kuwa kale ayaan barnaamij wareedka Daafurka kusoo qaadan doonaa. Ee marka hore aan ku bilaabo, saacadihii u dambeeyay waxaa soo baxaya wararka sheegaya in huwantu ay dileen Jenaraal Faysal Cabdi Bootaan oo kamid ahaa saraakiisha ciidanka Somaliland. Jananka ayaa mar uu marayay deegaanka Gumeys waxaa dhabaha u galay ciidamada huwanta, halkaas ayayna kasoo qabteen. Muddooyinkii u dambeeyay ayuu ku jiray xabsi ku yaala Laascaanood, iyada oo laga soo wareejiyay guriga ninka hogaamiye ku-xigeenka ka huwanta, kaas oo markii horeba uu ku jiray. Waxaa loo soo wareejiyay xabsiga Laascaanood, halkaas ayaa lasoo wariyay in muddooyinkii u dambeeyay uu ku xirnaa isaga iyo askar kale oo kamid ah ciidanka Somaliland. Sawir baraha bulshada lagu baahiyey ayaa waxa uu muujinayay in jananka oo dhiig baxaya sidoo kalena halkaasi yeelay, laakiin kadib markii aan xiriiro kala duwan la sameynay saraakiisha sirdoonka Somaliland ayaan waxaa ogaanay in jananku uu nool yahay oo weliba aysan jirin wararka sheegaya in halkaasi lagu dilay. Taliya Faysal Cabdi Bootaan ayaa kamid ahaa saraakiisha jiidaha hore ee gobolka Sool. Waxa uu hogaaminaya qeybta ee waa qeybta Laascaanood, halkaas oo jananku si toosa isagu uga howlgalayay. Warkan kasoo baxay huwanta ayaa muujinayay in markii hore ay abuurayaan colaad hor leh, taas oo si toos ah ee uga dhex dilaaci karta Somaliland iyo huwanta mar kale. Marka la eego maxaabiista huwantu ay hayaan ee isugu jira ciidanka ayaa haddii ay dilaan waxay noqonaysaa in ciidanka Somaliland iyaguna ay si toos ah markaasi gacanta ugu dhigaan oo ay maxkamadaha iyo cadaaladuhu kasoo muujiyaan xubnaha maxaabiista ay gacanta ku hayaan. Huwanta waxaa laga qabtay xildhibaan ka tirsanaa baarlamaanka maamulka Puntland iyo xubno kale oo isugu jira saraakiil iyo ciidamo kale, kuwaas oo lagu qabtay dagaaladii ka dhacay Laascaanood. Marka la eego ragga laga haya ayaa muujinaya inay yihiin rag miisaan leh, rag si weyn uga soo dhex muuqanayay goobihii ay ka tirsanayeen. Xildhibaanka gacanta lagu hayo waxaa lagu magacaabaa Faarax Dalmar, waxaana uu kamid ahaa xildhibaanada baarlamaanka Puntland. Waxa uu kasoo jeedaa beesha Dhulbaante. Saraakiil kale oo uu kamid yahay sargaal si weyn looga yaqaanay ciidanka maamulka Puntland, kaas oo ay gacanta ku dhigeen ciidanka ayaa kamid ah. Waxay ku jiraan xabsiga Mandheera ee ku yaala duleedka Hargeysa. Marka la eego maxaabiistaas ayaa muddooyinkii u dambeeyay waxaa loola dhaqmayay si wanaagsan, sida aan kasoo xiganay qaar ka mid ah eheladooda. Arrintaas ayaa muujinaysa in xukuumadda Somaliland si wanaagsan ay ula dhaqantay maxaabiistii ay gacanta kusoo dhigeen, walow huwanta lagu eedeynayo in iyagu haba yaraatee aysan u naxariisan maxaabiista kooban ee ay gacanta ku dhigeen. Marka la eego shirqoolada ay maleegayaan huwanta ayaa waxay noqonaysaa in ciidanku tallaabo degdeg ay qaadaan, waxaana qaar ka mid ah qoyska iyo ehelada jananku aan kasoo xiganay in uu soo hadlay taliya Faysal Cabdi Bootaan, isagoo si toosa u sheegay in uu bad qabo, wararka sheegayana in jananka la dilay haba yaraatee waxba aysan ka jirin oo ay tahay warar been abuur ah oo halkaasi laga soo faafiyey. Xubno ka mid ah huwanta ayaa baraha bulshada geliyey arrintaasi, waxaana ay soo direen sawir ay Photoshop ku sameeyeen oo u eg in jananku uu halkaasi ku dhigbaxayo. Laakiin markii baaris dheer lagu sameeyey ayaa la ogaaday in arrintaasi ay tahay mid been abuur ah, mid la doonayo in si toos ah halkaasi loogu qalqalgeliyo shacab weynaha reer Somaliland. Huwanta muddooyinkii u dambeeyey waxay sameynayeen tallaabooyin weyn oo muujinaya cadaawadda ay u qabaan ciidanka Somaliland, laakiin ciidanka ayaa tibaaxay inay qaadayaan tallaabo culus.
Oo ka dhana ciidanka huwanta, iyagoo si toosa halkaasi u beegsanaya. Dhinaca kale, saacadihii ugu dambeeyay ciidanka ayaa howlgalo lixaad leh ka sameynaya deegaana duleedka ka xiga Laascaanood, waxaana ciidamadu ay gaareen deegaano badan oo galbeedka ka xiga magaaladaasi. Howlgalkan ayaa waxa uu kusoo beegmayaa xilli ciidanku ay gacanta ku dhigeen deegaan hoostaga deegaanka Maraaga oo dhaca galbeedka Laascaanood, kaas oo ka mid ah deegaanada muhiimka u ah huwanta, sidoo kalena ahayd goob istaraatiijiyadeed oo huwantu dagaal ay ka qaadi karaan, sidoo kalena ay ka difaactami karaan. Saraakiisha ciidanka ayaa sheegay in goobtaasi ay gacanta ku dhigeen oo huwanta ay ka qabsadeen. Arrintaas ayaa waxay muujinaysaa in huwanta si toos ah ay ugu fashilmeen howlgalladii kala duwanaa iyo dhaqaaqii ay ka sameeyeen deegaanada duleedka ka xiga Laascaanood. Saraakiisha ciidanka ayaana tibaaxay in howlgalladan ay sii laba jibbaarayaan, iyagoo si toosa u gaari doona dhammaan deegaanada huwantu ay ku dhuumaaleysanayso. Saraakiisha ciidanka ayaa doonaya in ay gacanta ku dhigaan dhammaan deegaanada huwantu ay gacanta ku hayaan. Waxay tibaaxeen in howlgallada ciidanku ay sameynayaan saacadba saacadda ka dambeysa lasii laba jibaarayo. Sidoo kale waxay sheegeen in ciidankan ay diyaar u yihiin in huwantu ay soo gabagabeeyaan oo ay si toosa usoo afjaraan. Howlgallada kala duwan ee isdaba jooga ciidanku ay sameynayaan ayaa durba waxay muujinaysaa in huwanta si toosa halkaasi looga sii adkaanayo. Markii ay maqleen in ciidan kor u dhaafaya 20,000 oo askari ay kusoo wajahaan jiidaha hore ee gobolka Sool, ayaa la sheegay in dhammaan gaadiidka dagaal iyo hubkiiba ay kala baxeen deegaanadaasi. Arrintaas ayaa waxay muujinaysaa in ciidankan ay ka baqayaan ciidanka sida gaarka u tababaran ee Somaliland iyo qeybaha kala duwan ee ciidanka ee sida tooska halkaasi uga soo wajahan. Marka la eego ciidamadan iyo tallaabooyinka kala duwan ay qaadayaan ayaa waxay muujinayaan in ciidanku durba ay bilaabeen gulufka dagaal ee xooggan ee huwanta deegaanadaasi ay uga qabsanayaan. Saraakiisha ciidanka ayaana sheegay in dagaaladan ay yihiin kuwa saf ballaaran ah oo ciidanku dhammaan ay qeyb ka noqonayaan. Marka la eego ciidankan iyo sida ay u howlgalayaan ayaana muujinaysaa in huwanta si toosa halkaasi looga adkaanayo. Deegaanadii ugu badnaa ayaa iminka gacantoodii ka baxday. Fariisimo muhiim ah oo ay gacanta ku hayeen ayaa sidoo kale lagala wareegay. Waxay deegaanadaasi kala baxeen hubkoodii iyo sidoo kale gawaaridii dagaal oo ay ku haysteen. Arrintaas ayaa waxay muujinaysaa in huwanta halkaasi ay gabaabsi ku yihiin oo dhammaanba ay ka baxayaan deegaanadaasi. Marka la eego tallaabooyinka ciidanku ay qaadayaan ayaa noqonaya kuwa si weyn halkaasi ciidanku ay kula wareegayaan deegaano iyo saldhigyo badan oo huwanta muddooyinkii u dambeeyey ay maamulayeen. Ciidankan ayaa isku sii ballaarinaya dhul masaafadiisu ay aada u badan tahay oo marka la eego dagaalada istaraatiijiyad ahaan mid waa aada u wanaagsan, gacantana ay ku sii dhigayaan. Guud ahaan barnaamij wareedka daafurka wararka ee subaxnimo halkaas ayuu ku dhan yahay. Nabad.